Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacna wanaagsan akhyaarta ku xiran barteeda YouTube-ka Rigoore Media, sidoo kale barteeda Facebooka Axmed Ibraahim. Waa saaxiibkiina Abu Nuur oo niileh mar kale daawasho wacan channelkeena iyo wararka ugu dambeeyey isboortiga iyo kulankii maanta xiisaha badnaa ee ka dhex maray kooxaha Newcastle iyo Chelsea. Kooxda Chelsea ayaa guul muhiim ah ka gaadhay kooxda Newcastle kulan ka tirsan horyaalka Premier League, kulanka oo ka dhacay garoonka Stamford Bridge. Kulanka ayaa ahaa mid ee Chelsea maamuleysa ayna ka fiican tahay kooxda Newcastle kana awood badneed, sidoo kale sameynaysa fursado badan oo cajiib ah. Daqiiqadii lixaadba Chelsea waxay awood u yeelatay inay dhaliso goolkeedii koowaad, waxaana u dhaliyay xidigeedii reer Senegal ee Nicolas Jackson, kaasoo ciyaarta ka dhigay 1-0. Kooxda Newcastle ayaa daqiiqada 43aadba soo barbaraysay ciyaarta iyadoo dhalisay goolkii barbaraha ahaa, waxaana u dhaliyay xidigeeda Alexander Isak, kaasi oo ciyaarta ka dhigay 1-1. Waxaa sidaasi ku dhammaatay qaybtii hore ciyaarta ee Chelsea iyo Liverpool, Chelsea iyo Newcastle ay ku kala baxeen labada kooxood baa barbara. Qaybtii dambe ciyaarta ayaa Chelsea waxay ku bilaabatay si dardara leh, iyadoo oo bilowday weeraro, islamarkaana u suurtagalay inay dhalisay goolkeedii hogaanka ahaa ee daqiiqadii 57aad, waxaana u dhaliyay xidigeedii Cole Palmer, kaasoo ciyaarta ka dhigay 2-1. Kooxda Chelsea ayaa sidaas kusii aamusan, waxayna ku bixisay dadaal sidai ciyaarta u dili lahayd. Kooxda Chelsea ayaa dhalisay daqiiqadii 76aad goolkii saddexaad, waxaana u dhaliyay xidigeedii Mykhailo Mudryk, kaasoo bedel kusoo galay kadib markii lagu bedelay xidiga Raheem Sterling, ciyaartana ka dhigay 3-1. Kooxda Newcastle ayaa sidaas ku aamusan, waxayna awood u yeelatay inay dhaliso goolkii farqiga lagu soo dhimaayay, balse marow waqtiga tagay ee daqiiqadii 90aad ee ahayd, waxaana u dhaliyay xidigeedii Mutab, kaasi oo kaas ciyaarta ka dhigay 2-3. Waxaana sidaas ku dhamaatay ciyaarta Chelsea ee gaadhay guul muhiim ah, islamarkaana weli ay fadhisa booskeedii 11aad. Kooxda ka dhisan dalkaas Ingiriiska ee Tottenham ayaa go'aamin doonta cidda ku guuleysan doonta horyaalka Premier League. Tottenham ayaa door muhiim ah ka ciyaari doonta tartanka horyaalka Premier League xil ciyaareedkani. Inkastoo ay ka qayb tahay tartanka, haddana Tottenham ayaa la go'aamin doonta cidda ku guuleysan doonta horyaalka Premier League. Tottenham ayaa la ciyaari doonta saddexda kooxood ee u tartamaya horyaalka Premier League inay ku guuleystaan xil ciyaareedkani, waxaana sidaas sii dheer in Tottenham ay la ciyaari doonto dhammaan kooxaha tartamaya islamarkaana rabay inay qaadaan horyaalka Premier League. Waxaana ka mid ah kooxahaasi Manchester City ay la ciyaari doonto toddobaadka 34aad ee horyaalka Premier League. Sidoo kale Arsenal ayay Tottenham la ciyaari doontaa toddobaadka 35aad ee horyaalka Premier League. Liverpool ayay la ciyaari doontaa Tottenham toddobaadka 36aad ee horyaalka Premier League, taasina keenaysa in Tottenham ee door muhiim ay ka ciyaarto ciddii qaadan lahayd horyaalka Premier League xil ciyaareedkani. Supercomputer ayaa saadaaliyey kala sareyntii ugu dambeysay horyaalka Premier League, iyada oo Arsenal la wareegtay hogaanka Premier League. Saddexda kooxood ugu sareysa horyaalka Premier League ayaa keliya kala hooseeya hal hal dhibac, iyada oo tartanka meel xiise leh maraya. Kooxda Arsenal iyo Liverpool ayaa dhibcaha isku mid yihiin, iyaga oo ciyaaray 28 kulan, kala haysta iyagana 64 dhibcood. Kooxda Manchester City ayaa haysto 63 dhibcood, kuna jirta kaalinta saddexaad ee kala sareynta horyaalka Premier League. Supercomputer ayaa saadaaliyey cid ku guuleysan doonta horyaalka Premier League, wuxuuna yiri in ay farqi goolasha lagu kala guuleysan doono horyaalka Premier League, iyadoo Arsenal sida roobka ah u dhalinayso xil ciyaareedkani goolasha. Supercomputer ayaa horyaalka ku saadaaliyey Arsenal inay qaadayso, islamarkaana ay ka qaadi doonto kooxda Liverpool ay isku dhibcaha ahaan doonaan, balse farqiga goolasha ay ku qaadi doonto ayagoo min 86 dhibcood haysta. Waxaana kaalin saddexaad loo saadaaliyey kooxda Manchester City. Shanta boosood ugu horeysan waxaa loo kala saadiyey kooxaha Aston Villa iyo Tottenham inay kala qaadan doonaan. Xidiga kooxda Liverpool ee Wataru Endo ayaa sii wada qaab ciyaareedka cajiibka ah il xil ciyaareedkani. Wataru Endo ayaa ilaa iyo haatan sameeyey rikooro cajiib ah xil ciyaareedkani, asiga oo door muhiim ah muujiyey in uu ka yahay kooxda Liverpool. Xidiga reer Jaban ayaa kooxdiisa ka caawiyey inay hesho natiijooyin fiican tani iyo markii uu kooxda yimaaday. Kooxda Liverpool ayaa wax guuldaro ah la kulmin markii ay xidiga Wataru Endo ay ku bilowdo shaxda kooxda Liverpool. Wataru Endo ayaa ilaa iyo haatan kooxdiisa ka caawiyey inay kulmo badan ay ku guuleysato, islamarkaana kulamadaasi natiijooyin fiican kasoo qaadato. Xidiga Wataru Endo ayaa kooxdiisa u ciyaaray 12 kulan tartamada oo dhan, badiyeen sagaal kulan, halka ay barbaro galeen saddex kulan kaleed.
Weeraryahanka kooxda Arsenal Gabriel Martinelli ayaa qayb ka ahayn tababarkii ugu dambeeyey ee kulanka ka hor ee la ciyaari doonta Arsenal kooxda Porto, kulan ka tirsan wareegii labaad ee 16-ka Champions League. Laacibka reer Brazil ayaa dhaawac ka soo gaaray gacanta kulankii Sheffield United Isniintii ka hor, inkasta oo Mikel Arteta oo sheegay inuu wanaagsan yahay. Martinelli ayaa seegi doona kulankii Brentford ee Premier League, waxaana la filayaa inuu diyaar noqon doono kulanka Champions League. Si kastaba ha ahaatee, xidiga ayaa seegay todobaad tababarkii ugu dambeeyey ee kooxdiisa ay qaadatay ka hor kulanka Champions League ee la ciyaari doonaan kooxda FC Porto. Isbeddel ayaa ka dhacay hogaanka horyaalka Premier League kala sareyntiisa kadib kulankii Manchester City iyo Liverpool ee ku kala baxeen barbaro, dhibcahiina kala qaybsadeen ee kulan ka dhacay garoonka Anfield. Waxaana la macno tahay taasi in dhibcaha kala sareynta kooxaha ay yihiin min hal dhibcood, koox walbana u harsan tahay 10 kulan ee horyaalka Premier League. Sidoo kale waxaa 5-tii sano ugu dambeysay ee dhacaysa sidan oo kale horyaalka Premier League, iyada oo hogaanka lagu kala sareeyo hal hal dhibcood. Koox walba waxay ciyaartay 28 kulan, dhibcihii ay kala sareeyaanna waxa waaye min hal dhibcood. Arsenal ayaa u harsan tahay kulamada ugu adag la dhihi karaa kadib markay ciyaartay shaxdii ugu wanaagsaneed kulankii wareegii 28aad. Kooxda Arsenal ayaa u harsan tahay kooxda Manchester City, Chelsea iyo weliba Tottenham. Waxaana la dhihi karaa kooxdaha u adag waaye ee kooxda Arsenal sugaya, inkastoo ay weli usii harsan yihiin Everton iyo Aston Villa. Kulanka Manchester City ayaa la dhihi karaa way ka dibacsan tahay kulamada waajahaya ee Arsenal. Arsenal waxay waajihi doontaa Manchester City, kooxda ugu adag la dhihi kara waxa waaye kooxda Arsenal way waajahaysaa iyo kooxaha ugu waaweyn la dhihi kara ee bacda Arsenal, Tottenham iyo Aston Villa. Liverpool ayaa dhankeeda ayadana sugaysa kulamo aan fududeen, balse la dhihi kara Arsenal xuduudkeeda aad ayay u fiican tahay, maadaama ay iyada waajahayso kooxda Tottenham iyo Man United oo la dhihi kara kooxaha ugu adag ee sugaya Liverpool. Daawadayaal, halkaan ayaan kusoo gabgabeynaynaa wararkeena maanta. Tan iyo kulankeena dambe waxaan ii rajaynaynaa nabad iyo nabadgelyo, kuna saliya rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka ilaaban barnaamijkeena like-ta, share-ta, subscribe-ta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.